Munaasabad kooban oo lagu abaalmarinayay ciyaartooy gabdhaha oo ciyaara kubadda cagta ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Labada kooxood ayaa kala ahaa kooxda Girls Rock iyo kooxda Lions, waxaana ciyaarta ay ahayd mid lagu weyneynayay munaasabadda toddobaadka xorriyadda. Kooxda Lions ayaa ciyaartii ku badisay, waxaana markii ay ciyaartu soo dhammaatay kadib warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda oo dareenkooda cabiraya.
Dareenkayga aad uma qiyaasi karo, maadaama liiga badiya xataa guuldarada waa ku faraxsanahay. Ilaahay waxaa ka baryahay intuu maanta mustaqbalkeena oo qaranka Soomaaliya u matalno.
Sidoo kaleeto munaasabadan qiimiga leh waxaa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqano aniga iyo gabdhaheena oo guushana dhinaceena ay noqoto. Sidoo kale dhigeena Lions Road Galleries aada ugu hambalyeynaya.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa kula dardaarantay ciyaartooyda gabdhaha ee kubadda cagta ciyaaray in magac weyn ay sitaan, loona baahan yahay inay kor u qaadaan.
Waxaan leeyahay gabdhaha kubadda cagta, magaca aad sidataan waa magacii gabdhaha Soomaaliyeed oo aan rabno caalamka inaad sharaf ka soo hoysaan. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo isjacayl iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad ogaataan magaca aad matalaysaan waa haweenka Soomaaliyeed, kaas oo aan rabno heerka kubadda cagta ay ka gaareen, biladaha ay keeneen, koobabka ay keeneen, inaad idina keentaan idinkoo ah gabdho Soomaaliyeed oo isku tashaday, hiil u baahan. Anoo og inaadan haysanina garoomo aad ku dheeshaan, ayadoo dadku weliba ayna fahamsanayn ahamiyadda ay leedahay inay gabdhuhu ciyaar walba ay ciyaari karaan.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa gabdhaha kubadda cagta ku bogaadiyey ciyaarta wanaagsan oo ay muujiyeen. Ciyaartooyda gabdhaha ee ciyaara kubadda cagta ayaa ah kuwo ku yar dalkeenna, waxaana sanadihii dambe aada looga dareemayaa magaalada Muqdisho inay sii kordhayaan tirada kooxaha gabdhaha ah ee kubadda cagta ciyaaraya.
Gabdhahayni ahay deegaanka maanta waxaan isleeyahay isboortiga ay soo bandhigeen iyo ciyaarta ay soo bandhigeen waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay bulshada waa ku cusub tahay gabdho sports banooni kubadda cagta dheelaayo, waana qaliil iyo dhif iyo qaliil. Waxaan leenahay insha Allah waa idinku dhiirigelinaynaa, waana idin garab taagannahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.